Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan kusoo jirnay silsiladii sharaxii almacaayir asharciya lilayufi ama AAOIFI Sharia Standards. Waxaanu caawa bilaabanaa insha Allahu tacaala المعيار الشرعي رقم 2 ama Sharia Standard number 2 oo ka hadlaya kaararka bangiyadu ay bixiyaan oo ay siiyaan macaamiishooda akoonnada ku leh. Kaararka marka laba nooc weeye. Nooc waxaa la yidhaahdaa debit cards ama bidaaqaat alxasm alfawri. Noocna waxaa la yidhahdaa credit cards ama bidaaqaat alitimaan ama albidaaqaat alitimaaniya. Ayib, standardkan marka kaararka ka hadlaya macaayir asharciya lilayufi kaararka markay ka hadlaysay laba marxalo ay u kala qaaday. Dabcan macaayirtoo dhanna waa saas. Xaaladda koowaad marka hore horta taswiiru lmas'ala, in mas'alada la sawiro, oo mas'alada ayadoo la sawirin oo waxay tahay aan la ogaan xukun lama saari karo. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurih. Walidaalika waxaa mararka qaarkood dhacda in dad ayagoon mas'aladii aan sawiran inay xukun saaraan, oo laga yaaba wixiiba si hoose inaysan wixii u fahamsanayn oo marka xukum iska saaraan. Taa marka sax maaha. Marka hore horta waxaan wuxuu yahay faham, kadib xukunka saar. Xataa haddaa adiga saa'il tahay oo culimmado kale markaa weydiinaysid, waxaa fiican ina mas'alada dhinacyadeeda iyo jawaanibteeda oo dhan si fiican u suuraysa, si ninka caalimka marka xukunka saxda uu u saaro. Marka kow, marka hore macaayirtu waxay ka hadlayaan bitaaqaadkan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay yihiin iyo noocyadooda iyo khasaa'istooda, featureska iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Marka kadib baa bay waxay macaayirtu ku xijinayaan alxukm asharci, xukunka sharciga. Ayib, muxtawihii marka waa kan nidaaqu lmicyaar ama standardkan nitaaqiisa iyo scoobkiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxyaabaha uu shamlisanayo, khasaa'ista kaararka bitaaqaadka mid marka u dul istaagaya. Bidaaqat alxasm alfawri ama debit cardka midda la yidhaahdo, khasaa'ista ay leedahay iyo tilmaamaha ay leedahay ay kaga gedisan tahay waxyaabaha kale. Bidaaqat alitimaan walxasm alaajil ayaduna khasaa'ista ay leedahay waa tii haddaan kasoo sheekeynaynay credit cardka. Khasaa'is bidaaqat alitimaan almutajadid, marka ayadaa laba nooc ah, mid mutajadid iyo mid ay dhahaan alxasm alaajil. Waa u tegi doonaa tafaasiishooda o dhan markaan axkaamta ka hadlayno, waan u tegi doonaa. Intaa marka waa taswiirkii masalada. Xukumkii sharciga buu gelayaa marka, alxukm asharci lianwaac albitaaqaat, kadibna axkaam caama ku xigta, kadibna waxa ku xigta micyaarkan iyo xilligu soo baxay. Dabcan malaaxiq baa jirta oo micyaar kasta uu leeyahay, oo ah taariikhdii markii la diyaarinayey standardkan ama micyaarkan, taariikhdii maraaxiisha uu soo maray iyo adilada. Dabcan micyaar kasta adiladiisa wuu wataa. Inagu hadda adilada si tafaasiishooda ma dul istaagayno, rubama dimnan markaan ka hadlino macaayirta inaan tiltilmaano, laakiin qofkii rabo wuu u laaban karaa qaybta malaaxiqda ama maaragtay gadaal way inta badan ku daraan. Wuxuu ka yidhi yahdif micyaaru bidaaqati alxasmi wa bidaaqati alitimaan ilaa bayaan anwaacihima. Hadafka laga leeyahay micyaarkan iyo standardkani waxa weeye ee ka hadlaya kaararka, debit card ha ahaado ama credit card ha ahaadee, ilaa bayaan anwaacihima, noocyada kaararka baa lagu sheegayaa, wa khasaa'isihima, tilmaamaha gaarka ay leeyihiin, ووضع القواعد الشرعية الضابطة للتعامل بهما من قبل المؤسسات المالية الإسلامية. إن loo dejiyo قواعد sharciga iyo axkaamta sharciga ay leedahayna in la sheego.
وعملائها الذين يحملون بطاقاتها ويتعاملون بها، وبيان الأحكام الشرعية للتعامل بها في حالاتها المختلفة، xaaladaheeda oo kala gedisan oo runtii tafaasiisha gadaal uu noogu keeni doono. Halkan wuxuu yidhi mar kastoo kelmadda almu'asasa la yidhaahdo ama almu'asasaat la yidhaahdo, waxaa laga wadaa almu'asasaat alislaamiya, institutionada iyo hay-adaha islaamiga, oo number one ay ka tahay 100% markaan kaarar ka hadlayno bangiyada islaamiga ah, bangiyada islaamiga. Halkan marka waa nidaaqii iyo micyaarkii, yacni standard kasta waxaa jira waxyaaba uu ka hadlo iyo waxyaaba uusan ka hadlin. Marka wuxuu ku leeyahay nidaaqa markuu ka hadlayo standardkan wuxuu ka hadlayaa waxa iyo waxa iyo waxa, waxa iyo waxa iyo waxaana kama uu hadlayo. طيب، يتناول هذا المعيار بطاقة الحسم وبطاقة الائتمان، labada nooc ee kaararka oo soo sheegnay ee debit cardka iyo credit cardka ayuu ka hadlayaa standardkan. Kaararka labada nooc oo kaararka oo tusdiruha almu'asasaatu licumalaa'ihaa, mu'asasaadka oo bangiyada islaamiga ahi ay u issue gareeyaan oo ay siiyaan macaamiishooda, liyatamakanuu biwaasitatiha min asaxbi min arsidatihim naqdan, si ay akoonnadooda lacag ugala baxaan, aw alxusuulu calaa qardin, si ay u helaan deyn. Oo mid hadda bidaaqata ali'timaan oo kale, bangiga macmiilka ayuu lacag deyminayaa, oo macmiilka asagoo akoonkiisa lacag ku jirin ayuu kaarkii wax ku gadanaya oo aqraaddiisi iyo danihiisa dhan ku fushanaya. Marka bangiga wax deymiyey, alcamiilu xasala calaa qardin aw dafci athmaani almushtarayaat walkhadamaat, ama ay wax ku gataan supermarketyadoo kale ay wax kaga gataan, ama ay qardi ku helaan. Dabcan labadan dambe, midan dambe waa dafci athmaan mushtarayaat walkhadamaat, labada noocba way noqon kartaa, midka debitka iyo midka creditka, labadaba, oo midna akoonkiisa uu macmiilku lacag ugu jidhay wax ku gadanaya, midna bangigii baa lacag deymiyey oo saas wax ugu gadanaya. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala mid kasta iyo tafaasiishiisa iyo axkaamteeda. Noocyada marka waa kuwan. Bidaaqat alxasm alfawri maxaa la yidhaha? Debit card waa noocan sheegaynay oo waa u tegi doonaa tacriifkeeda. Waa kaarkan bangiyadu ay macaamiishooda siiyaan. Markuu bangigu qof yimaado account ka furto, inta badan kaarkana waa la siiyaa. Kaarkaas macnihiisa waxa weeye akoonkaaga lacagta kuugu jirta baad ku isticmaali kadhaa. ATM-ka, ATM mashiinka ama saraaf alaali waxay dhahaan, baa lacag kala baxaysaa, waxbaad ku gadanaysaa. Waa kaararkan la yidhaahdo debit cards ama bidaaqat alxasm alfawri. Xasm alfawrina waxaa loogu bixishay markii aad akoonkaaga mathalan ATM-ka aad tagto oo aad lacag kala baxd, automatically lacagta aad kala baxday akoonkaaga laga jaraya, si fawriya oo deg deg ah looga jaraya. Haddaa wax ku gadatid mathalan international oo kale, POS ka waxay dhahaan, ama e-commerce-ga ama caalamiyan wax ku gadatid mathalan, inta badan waxaa loo isticmaalaa, inta badan waxay aad loo fahmayaa imtixaanaadka international kolka markaad rabtid inaad gashid, waxaa jira sama fee CIA iyo CPA iyo ACCA. Qaar waxaa jira protocol imtixaan oo qofka isagoo gurigiisa jooga imtixaanka u geli karo. Fee oo kale markaad bixinaysid, marka linki bay kuu soo dirayaan, linkigaasaad gujinaysaa, automatically lacagtii waa kaa go'aysaa. Maxaa kuusoo dhacaya marka? Message baa kuusoo baxayo, kuusoo dhacayo ah in lacagtii akoonkaaga intaa in laga jaray, yani xusima fawran min xisaabik, lacagtaadii akoonkii waa toos lacagtii aad wax ku gadatay oo isticmaashay looga jaraya. ATM-ka haddaad tagto warqad kala baxday ATM-kana, automatically maxaa laga jaraya? Akoonkaagii. Haddii lacag akoonkaaga aysan kugu jirinna, waxba ma isticmaali kartid. Inta kugu jirdhaa isticmaalaysaa. Haddii $500 akoonkaaga ku jirdho, limitkaa baa isticmaali kardhaa. Waa debit cardka mid kuwa nooca la yidhaahdo ee inta badan bangiyadu ay maaragtay ay baxshaan. Weli waddankan oo Soomaaliya hadda debit cardkaas baa ka shaqeeya, weli credit card wax keenay ma arag. Ayib, noocan kale waxaa la yidhahdaa bidaaqatu al-itimaal xasm alaajil, waxaa la yidhahdaa charge card baa la yidhahdaa, oo macnaha waxa weye markaan bangiga wax ku deymin. Aslan ergey imaan macnihiisu waa deymin. Marka bangigu lacag toosa kuma deymin oo akoonkaaga kuguma shubin, laakiin wuxuu ku siiyey suurtagalnimo Inaad kaarka isticmaashid oo wax ku gadatid ayadoo akoonkaagii uu zero yahay. Marka waxay dhahaan waa damaan, oo qolada aad wax ka gadanaysid kaano inuu bangigu kaa damaanad qaaday oo lacagtii adigu aad ku gadanaysay ee aad wax ku gadatay inuu qoladaasi ay bangiga ay ugu soo laabanayso, kaano inuu bangigu yidhi qofkan wuxuu rabaa sii, kadibna anigaa ku siinaya. Oo masalan kaarkan markaad meelaha wax laga gato kale aad tagtid, qalabkan yarka ay wataan baa kaarka saa loo gelinayaa, wuu akhrinayaa xogta kaarka iyo inuu dhacsan yahay, inuusan dhacsanayn iyo limitka aad haysatid. Kadib wixii baa ku gadan kadhaa, PIN-kaaga gelinaysaa, automatically adeeggii baa helaysaa, wixii alaabtii inta u baahnayd baad qaadanaysaa. Hadhowna qofka kan marka dukaanka iska leh muxuu samaynayaa? Bangigii wuu ugu laabanaya, lacagtii ka qaadanaya. Marka midna waa mid marka waxaa jira marka mutajadid ah oo qofku si isdaba jooga ayuu deynta u qaadan karaa. Macnaha waa u tegi doonaa labadaba mid kasta waxay tahay iyo axkaamteeda sharciga. Hadda laakiin wuxuu rabaa si guud inuu kugu taswiiriyo. Ayib, خصائص marka laga hadlayo marka من هذه الخصائص ما هو مشترك بين أكثر من بطاقة ومنها ما هو مختص بكل بطاقة. خصائصta marka iyo featureska iyo tilmaamaheeda marka laga hadlayo laba nooc waaye: tilmaamo guud oo ay wadaagaan kaararkoo dhan, ama debit card ha ahaado ama credit card ha ahaado. Dabcan labadaa dambe, بطاقة الائتمان والحسم الآجل iyo بطاقة الائتمان المتجدد, labadan dambe intaba waa isku xukun dhow yihiin, waa u tegi doonaa. Marka khasaa'is guud oo ay wadaagaan baa jira iyo mid kastaba khasaa'is ay gooni la tahay, mid kastaba khasaa'is ay gooni la tahay. طيب, خصائص بطاقة الحسم الفوري, noocan la yiraahdo debit cardka, nooca la yiraahdo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah kow, wax hadda ka hadlayn o dhan waa taswiirkii, weli xukum sharciga maanaan gelin. Waa in horta bal kaararkan iyo tilmaamahooda iyo noocyadooda waxay yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan wax laga tuso waayo. Marka kadib waa xukunka sharciga la saari karaa. تصدر هذه البطاقة من المؤسسة، تصدر هذه البطاقة من المؤسسة أو تصدر هذه البطاقة من المؤسسة لمن له رصيد في حسابه. Kaarka kan waxaa loo issue gareeyaa oo la siiyaa qofka akoonkiisa lacag ugu jidho. Ama si daqiiqa haddaan u cabirno, kaarkan waxa isticmaali kara oo wax ku gadan kara ama lacag kula bixi kara marka akoonkaaga lacag kugu jirto. Akoonkaaga lacag kuguma jirto, waxba kuma gadan kadhib, lacagna kulama bixi kadhib. Akoonkaaga waa zero, ATM kaa tagtay, kaarkii baa gelisay, lacag baa $100 istar baa tiri, maano wuxuu ku leeyahay sorry, akoonkaaga lacag kuma jidho. Taa way markuu leeyahay marka liman lahu rasiidun fi xisaabihi, qofka akoonkiisa lacag ku jidho. Ayib, تخول هذه البطاقة لحاملها, waxay u suurtagelinaysaa kaarka kan wuxuu u suurtagelinayaa لحاملها, qofka wata oo iska leh, السحب, inuu lacag kula baxo, inuu lacag ATM-ka kala baxo, kaga saxbiyo, أو تسديد أثمان السلع والخدمات, badeecooyinka iyo alaabaha uu gato inuu lacagtooda ku bixiyo, servisyada lacagtooda inuu ku bixiyo, kirada inuu ku bixiyo, بقدر رصيده المتاح, hadba inta rasiidkiisa uu yahay. $500 haddii ugu jiro, shantaa boqol dollar buu isticmaali karaa. 200 haddii ugu jiro, labadaa boqol buu isticmaali karaa. ويتم الحسم منه فورا, automatically akoonkiisa laga jaraya. ATM ka tagtay, $500 baa kala baxday, akoonka 500 baa ku jiray zero. Message baa kuusoo dhacaya uu kuleeyahay akoonkaaga waxaa kala baxday $500, zero waaye balancegaaga. International baa wax ku gadatay, fee baa ku bixisay, message baa kuusoo dhacaysa, intaasaa akoonkaa laga jaray. Dukaan baa tagtay, supermarket baa tagtay, alaab baa ku gadatay, kaarkaagii baa la gashay, qalabkii yarkaa ay wateen, PIN-kaagii baa gelisay, automatically akoonkaaga ka jaraya. طيب، ويتم الحسم منه فورا ولا تخوله الحصول على ائتمان. Kuuna suurtagelin mayso kaarkan, kuu suurtagelin mayo adoo akoonkaagu uu zero yahay inaad wax ku gadatid oo isticmaashay. Si ka duwan kuwan la yidhaahdo credit card.
Ama bidaaqat alitimaan kuwa adiga oo akaunka uu zero yahay baa isticmaali kadhaa, oo bangiga watan bangi baa damiinka ah oo hadhow lacagtii qolada wuxuu lacagta siinayaa qolada wax kaga gaatay, hadba macnaha isticmaashay wax ka gaatay. طيب. لا يتح... أحكامته ولي كجرنا. لا يتحمل العميل رسوما مقابل استخدامه هذه البطاقة غالبا إلا في حالة سحب العميل نقدا أو شرائه عملة أخرى عن طريق مؤسسة أخرى غير المؤسسة المصدرة للبطاقة. Inta badan kaarkan debit cardka la yidhahdo بطاقة الحسم الفوري customerkii macmiilka lacag laguma charge gareeyo markuu isticmaalo kaarkan. Muqaabil istikhdaami hada albitaaqati, markuu isticmaalo kaarka kan lacag laguma charge gareeyo غالبا sida qaalibka. Bacda institutionada qaarkood way sameeyaan, laakiin sida qaalibka lacag laguma charge gareeyo ilaa fi xaalati saxbi alcamiil naqdan, markaa lacag kula baxayso oo kale muuahaye, أو شرائه عملة أخرى عن طريق مؤسسة أخرى غير المؤسسة المصدرة للبطاقة. أما markaa مثلا lacag kale ku gadatid aadna isticmaashid ATM machine bangi kale ATM machinekiisii ay isticmaashid, labada xaalo unbaa bangiyada qaarkood ama institutionada qaarkood ay lacag ku charge garayaan macmiilka. Runtii hadda waddanka gudihi, annaga waddankeena oo kale, inta badan marka waddanka gudihiisa la joogo, haddaa rabto bangiga laftigiisana ATM-ka lacagta kale lacag kala baxdid, lacag laguma charge garaynayo. Maybe haddii aad مثلا international oo kale, ATM international oo kale haddaa lacag kula baxaysid, مثلا environmentiga Soomaaliya ka hadlaya, Soomaaliya bangi ku yaalla kaarkiisa markaad bangiga laftiisa isticmaalaysid oo ATM-kiisa lacag kala baxaysid, waxba kugu charge garan mayo. Laakiin marka مثلا markaad Sacuudi oo kale joogto ama Ingiriiska joogto oo kale oo kaarkii wadanka localka ee bangiga kaarkiisa isticmaalaysid oo ATM-ka lacag kala baxaysid, kugu charge garaynaya. طيب، تصدر هذه البطاقة برسم أو بدونه. يعني kaarkan marka hore lagu issue garaynayo, institutionada qaarkood waxay qaadaan fee, issuing fee bay qaadaan ama rusuum isdaar kaarka in lagu siiyo. Hadda waddanka Soomaaliya waxaan malaya $10 baa medium bangiyada intooda badan ay qaadaan iyo 15 meelahaas. Taa way muddo ka wada marka birasmi. Bangiyada qaarkoodna maba qaadaan. Dabcan Soomaaliya way qaataan, laakiin internationally bangiyada qaar waa qaadaan, qaarna ma qaadaan. Dabcan kuwa aan qaadin waa dhiirigelin macaamiisha lagu dhiirigelinayo inay bangiga kusoo xirmaan oo kaararka qaataan. Ayib, tan marka way ka geldisan tahay tii hore. Tii hore marka kaarka isticmaashid lacagta lagaa jaraya waaye. Tanna waa lacagta hore oo marka ugu horeysaba rusuumul isdaarka la yidhaahdo, oo marka kaarka lagu issue garanayo lacagta lagu charge garanayo. طيب، ستتقاضى بعض المؤسسات من قابل البطاقة نسبة من أثمان المشتريات أو الخدمات. Institutionada qaarkood ayaa waxay ka qaataan qaabil albitaaqa kaarka kan afar daraf ba ku lug leh. Darafka koowaad waa waxay dhahaan almuasasaat alraaciya, mu'asasooyinka aslan lacagahan laysku gadanayo iyo waxaan kala maamulaysa oo coordinationka samaynaysa iyo isku xirka. Waa Visa qolada kuwa la yidhaahdo oo kale ayay kuwa la yidhahdaa Master. Maxaa la yidhahdaa? Almuasasaat alraaciya baa la yidhahdaa. Ayagaa tandiimkan iyo nidaamkan iyo shabakadahan iyo tansiiqa iyo coordinationka, isku xirka iyo waxaan ayagaa kuu samaynaya. Bangigu ugu tegayaa, wuxuu leeyahay inaan subscription sameeyo, maaragtay, inaan kalsoonidiina helaan rabaa, inaan isla shaqaysanaan rabaa. Dabcan waxay marinayaan process, dokumentiyada waxaagay soo darbay soo dirbeelayin. Kuwa maxaa la yidhahdaa marka? Waa Visa iyo Mastercard oo kale way, kuwa kalena way jiraan. Kuwa waa daraf oo bangiga heshiis la gelaya. Inta badanna kaararka magacooda ku qoran, hadduu Visa iyo Visa ku qoran, hadduu Master iyo Master. Darafka labaad waa maxay? Waa bangigii kaarkan adiga ku issue garanaya. Markaa bangiga u tagtid oo kaar baan rabaa tiraad, process kuu bilaabaya, kuu issue garanayay. Dabcan kaarkan accountka uu ku link garaysan yahay. Accountadana maxaan nidhi? Accountadana ma bangiyada laga furto maxaan nidhi? Waxay ku takyiifsan yihiin qard oo adiga bangiga adoo lacag qardi siiyo oo kale waayo. Marka akoonka lagu furo kaarkana waa lagu siinaya. Kaarka marka muxuu ku xiran yahay? Akoonku ku link garaysan yahay. Ayib, waxaan ka wadnaa macnaha akoonka haddii lacag ku jidho waxbaa kula bixi kadhaa kaarka, waxbaa ku gadan kadhaa, lacagna waa kula bixi kadhaa, ATM ka kala bixi kadhaa. Haddaan lacag ku jirin waxba kuma gadan kadhib.
Kuwaasna waa maxay? Waa darafka. Darafka saddexaad waa macmiilka. Darafka afraadna waa dukaanka mathalan aa wax kaga gadanaysid, waa baa'ica, waa qofka macmiilkan wax ka gadaya. Afartaa daraf baa ku lug leh. Haddii marka macmiilka kan uusan isla bangiga adiga kaarka kuusoo issue gariyay uusan akoon ku lahayn oo akoon uga furnayn, ee uu bangi kale akoon ku leeyahayna, shan daraf bay noqonayaano, bangigaasna darafkii shanaad buu noqonaya. Intaasoo dhanna waxaa ka wada dhexaysa cuquud baa ka wada dhexaysa sharci ah, cuquud baa ka wada dhexaysa, waxbayna isi siinayaan oo bangigu muasasa Visa iyo Mastercard iyo Visa card iyo lacagu siinaya, membership waxa la yidhaahdo ayuu bixinaa. Bangigana macmiilkuna maxaa nidhi? Bangiga lacaguu siinayaayo, waatan hadda soo sheegaynay oo marka kaarka isticmaashid oo lacag kula baxdid ama bangi kale ATM-ka intaa isticmaashid aad masalan lacag ku gadatid oo kale, bangigu muxuu kugu charge garanayaa? Fee. Marka ugu horeyso oo kaarka lagu issue garanayo lagu soo saarayo, maxaa lagu charge garanayaa? Fee. Okay, qaabil albitaaqa waxaa laga wadaa kii aqbalayey kaarkaan aqbalayey oo macnaha adi wax kaga gadanaysayna. Bangigu muxuu ka qaadanayaa? Ka qaadanaya fee buu ka qaadanaya bangiga, asiga fee ka qaadanaya. Waa midkan halkan uu ku leeyahay fataqaaطa bacdu almuasasaati, muasasooyinka qaarkood waxay ka qaadanaysaa min qaabil albitaaqati, bitaaqada kii aqbalayay oo dukaankii ah wax ka gadanaysay, nisbatan min athmaani almushtarayaat aw alkhadamaat, waxyaabaha adiga aad gadatay amountiga aad ku gadatay percentage ka mid ah waxaa qaadanaya bangiga. Adiga miyuu kaa qaadanaya? May, adiga ma kaa qaadanaya. Dukaankii adiga wax kaga gadatay buu ka qaadanaya percentage. Oo mathalan haddaad gadatay alaab 5,000 ah oo dollaraa gadatay, credit card baa isticmaashay. Credit card maxaa nidhi? Accountka zero waaye. Adiga bangiga wuxuu kuu suurtageliyay inaad wax ka daynsatid, inaa asaga wax ka daynsatid. Wuxuu kaa damaanad qaaday wax alla waxaad dukaanka ka gadatid inuu asagu kaa bixinayo. Credit cardka waa saas, waa caqdi damaan. Marka dukaanka kan marka lacagta yuu ku lahaanaya? Wuxuu ku lahaanayaa bangigii, bangiguu ku lahaanaya. Bangigii marka mathalan meeshuu 5,000 baa adigu ku adeegatay oo macmiilkiya, bangigu maxaa la rabay inuu kaa shubo? 5-tii kun uu kaa siiyo, dukaankan uu siiyo. Mathalan wuxuu siiyey 5,497, $3 buu jarta mathalan. $3 waa midaan hadda uu leeyahay تستعمل هذه البطاقة في midaan hadda uu leeyahay تتقاضى بعض المؤسسات من قابل البطاقة ودكانكيا نسبة من أثمان المشتريات أو الخدمات. Lacag buu ka qaadanaa. Lacagta waa u tegi doonaa. Takliifkeeda waxa weeye samsara ku takliifiyaan oo lacagtan bangigu wuxuu ku qaadanayaa kaano inuu bangigu uu suuqgeyn u sameeyey dukaankan, kaano inuu macmiil u keenay, inuu macmiil u keenay. Tafaasiisha iyadoo faahfaahsan baan gadaal ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala marka ka hadlayo axkaamta ee sharciga. Intaan baan rabnaa caawa inaan ku istaagno insha Allahu tacaala khasaa'ista debit cardka. Waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala marka xigta الخصائص بطاقة الائتمان والحسم الآجل، وإن شاء الله تعالى معياركana hal fadhi insha Allah tacaala inaan kusoo gabagabayno.